Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtihiin. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa laba filim oo classic ah, horaantii 90-aadkii soo baxeen, Soomaalida aad u jeclaayeen. Sidoo kale tan laba atooro caan oo xilligaas aad loogu waalnaan hogaamiyaal ay ka ahayn. Filimadaas waxay kaliyihiin, saaxiibayaal, Pehchaan oo Sunil Shetty, Saif Cali Khan, Shilpa Shirodkar wada sameeyeen iyo Madho. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa filimkii Shaktimaan, Ajay Devgan innaba aan caadiyan iyo Karisma Kapoor, Jeena Lage iyo Ajay kursiga. Caawa dabcan qaaca dabcan qaacaysan kici doonaa ama waxaan ka helna macluumaad aan soo deyn doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogta noogu xiran, muuqaalka noo la gareeya. Saaxiibayaal, waxaa waaye barnaamijka Ma Ogtiin waa ku baashaalnaa. Habeenada qaarkoodna waxaan soo qaadanaa jilaayashii caanka ee saaxada ka dhacay. Habeenada qaarkoodna filmadii caanka ah oo barisamaadkii aan daawanaa dabcan qac ka siina. Marmar haddaan soo dhawaano 2000, 2004-ta meelahaas imaanaa always, laakiin gadaal le aadnaa 90-aadkii, 80-aadkii ayaan barnaamij ku wadnaa. Marka hore aan soo qaadana filimka Pehchaan. Filimkan wuxuu soo baxay 92-dii. Waa filimkii saddexaad oo Sunil Shetty uu sameeyay. Waxa uu kusoo caanbaxay Balwan. Sidoo kale dabcan wuxuu ku xijiyey filimkii Waqti Hamara Hai. Kadib Pehchaan ayuu la imaaday, saaxiibayaal. Sidoo kale tan 93 soo baxay Pehchaan aan dhehe. Sidoo kale tan wuxuu ahaa filim saddexaad oo isku xigo oo Sunil Shetty uu guuleystay. Saif Cali Khan wuxuu ahaa, haddaana qaldanay, filimkii saddexaad oo xogtaan ku ogaan doonaa. Madho sidoo kale filimkeeda labaad oo ahaa markii kusoo caanbaxday Bol Aur Kaante. Deepak Shivdasani director ka ah oo Baaghi sameeyey. Kadib dabcan filimkan uu sameeyey Pehchaan, Sunil Shetty isku dhigsan saaxiibahan Krishna iyo Bayin uu sameeyey film caane. Marka aan guda galna filimka Pehchaan iyo waxyaabaha u diiwaan gashan, sida keedka shabakada Box Office India all the data ku diiwaan gashan, Pehchaan waa film guuleysto average ah. Sidoo kale tan 8-dii October 1993-dii soo baxay. Filimkan 138 daqiiqo soconaya, saaxiibayaal. Pehchaan ganacsigiisa lacagta nadiifka xilligaas waxaa u qoran xogta diiwaan gashan, saaxiibayaal, in uu soo xareeyay lacag gaarayso ilaa iyo ku dhawaad 2 karoor bar meelahaas uu keenay box office collectionkiisa. Weliba waxaa le 2.68 karoor, 2 karoor bar uu keenay lacagta nadiifka ah. 1.85 karoorna waa lagu qarash gareeyay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 3.80 karoor xilligaas uu gaaray. Wuxuu noqday film average u ahaa, saaxiibayaal, sida diiwaan gashan. Sida saxdana waa filimka dabcan saddexaad ee Sunil Shetty uu sameeyay. Sagaal saddexdii uu soo baxay Pehchaan. Balwaan uu kusoo caanbaxay, Waqti Hamara Hai ku xijiyey, Pehchaan uu la imaaday 8-dii October 1993-dii soo baxuu ahaa film guuleysto average ah. Exactly, Saif Cali Khanna waa filimkii saddexaad uu sameeyo. Parampara kusoo caanbaxay 93 oo ka fashilmay. Aashiq Awara asigana film dabcan heerkii laga filaya gaari waa below average ahay. Pehchaana u guuleystay markii dambe. Marka waxaaba Sunil Shettyna filimkii saddexaad waay, Saif Cali Khanna filimkii saddexaad uu sameeyo waay, halka Madonna uu noqonaya filimkeedii labaad, maadaama Bol Aur Kaante kusoo caanbaxdo blockbuster ah 91-dii. 92-dii film ma sameyn, laakiin sagaal saddexdii Pehchaan la imaada atirishadan caanka sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale oo Pehchaan kasoo qaadan karana waxaa qeybkee markii la fiiriyay, saaxiibayaal, waxaa la waayay atirisho jishawa filimkaneeto booska Madho, sababta qof walba wuxuu diidayay inay filimka ay ku jisho atooraha walaashiisa ku jilay Madho. Gabdho badana diideen ugu dambeyntii, laakiin Madho waa aqbashay oo doorkan si aad iyo aad loogu ammaanay. Sidoo kale Shilpa Shirodkar oo atirishada koowaad filimka Saif Cali Khan lamaantiis ku matalaysane waxaa loo bandhigay inay labada door midka ay rabta qaadato, waxayna dooratay doorka atirishanimada eh. Sunil Shetty filimkan asigana booska Saif Cali Khan marka hore loo bandhigay wuu aqbalay. Kadib laakiin booskan kale uu qaatay ninka weyne mas-uulka uu matalaya reerka oo gabadha dabcan cidda ka maqan raadinaya. Laakiin marka hore labada door midka rabta Sunil Shetty qaadan le, saaxiibayaal, asigaa doorta markii dambe doorkan xiisaha badan ee oo hogaamiyaha koowaad uu ahay. Sidoo kale tana uu Madho uu dabcan raadinaya. Pehchaan, saaxiibayaal, waxaa aniga wuxuu ka mid yahay filimada ugu horreeya oo aan daawado ka mid yahay oo xasuusteeda gaarka aysan ka foqeynin. Haddana sheekadan waa ka wada qabtiin, laakiin jiilka maanta inaysan Pehchaan waxaa laga yaaba aysan ka waryayn. Filimkan wuxuu ahay Saif Cali Khan iyo Sunil Shetty iyo Madhoba walaalay ku jirayaan. Raza Murad ama codaya aabow ah oo abukaat xasuusta hore ahaya. Aniga waa hore filimkan almost waxaan wananayaa muddo mudaawan war hore ugu dambeysa, waagii shaleemada kadib maba arkinbo. Raza Murad marka wuxuu u yahay aabow ah. Maxkamaddu dabcan wuxuu ku xukumayaa kiis ninkii ahaa Kiran Kumar ee Cobra. Habeen hore ka sheekeyna, maxaa ka sheekeynayna, xabsi 7 sano gelina Cobra asoo dhan wax dambi ma gelin. Cobra cadowtinimo u qaadaa. Mar Kiran Kumar wuxuu markuu xabsiga soo dhammaysto uu ka afduubanaya Raza Murad xaaskiisa oo dabcan uu ka wadana. Markaasna uura leedahay, laakiin uurka ma muuqdo. Kadib marka Raza Murad islaantii iska xareysana uu heesanaya, meel ku xiraya, gabar ay dhaleysa. Gabar markay dhasho oo coday wuxuu leeyahay: "Maba dhalin," leeyahay, "aniga cunigana ma lihi, ninkii ku haystale waa dhaha, ani shaqo kuma lihi." Kiiskiina waa askartii waxaas waa duugayaan. Ninkaana gabadha iska korsanaya. Gabadha markuu korsano wuxuu ku daraa qolooyinka oo jirkooda ganacsada uu ka dhigaya.
Ciddii marka ku ragaateena. Marka Sunil Shetty nin weyn wuxuu noqonaa ciddi mas-uul oo maalqabeeno, ciddi maamulo. Saif Cali Khan cunug yar waaye, wuxuu jecel yahay shar basharad gaar, xitaa Sunil ma raba, lama jeclo gabar iska waxaa faqiir waaye. Heeskii waxaa ku jirta Sanam oo Sanam oo aan caadi ahayn, mid kamid heesihii xitaa Balan oo Balan af Soomaali laga dhigo aad loo jeclahay. Heesta heesihiisa caadi mahan, filimka heese macaan u lahay. Marka Sunil meelna Saif Cali Khan noloshan iyo faqiirtinimadii waxaas uu ka daba wareegaya ma rabo. Kiis kalena oo ku furan yahay oo cobra oo rakaateynaya familka oo gabadhan dabcan si loo dhibaa. Sunil Shetty waxaa la dhahaa qoftaana kula dhalatay, markii dambe la dhahaa suu u raadinaya qofta aan warka maqlayn dhibaato. Waxaa waa film wuxuu aan innaba caadi ahayn, waa marka uu rabo familka inuu isku keeno. Marka Pehchaan dhankii waxaa filmadii xasuus gooni uu leeyahay. Marka haddaan sheekada wax ka qaldan waa sheegi kartiin, laakiin waaba ii muuqdaa markaan daawanaya ii muuqato mar walbo gadaal loo laabtane xasuusihii horaa dabcan aad iyo aad u macaansaa ka warqabno, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadanaynaa sheekooyinka Pehchaan iyo arrimaha intaasaan kaga gudbaynaa oo caawa Sunil Saif Cali Khan madho aan madasha keenna, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan akhyaari waxaan soo qaadanaynaa filimka Shaktiman. Ajay kursiga alla muxuu repeat value lahaa shareemada isbuuc haddii la joogo isbuuc kale oo lagu celin jiray kursiga Ajay soo ugu sheeneynaya Wardi iyo Warde iyo Wareergo iyo Wareenta iyo almaxaa magacyo la baxshay tiimkii Alimaankii iyo Allah u naxariisto walaalkeen Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo dabcan asiga waagaas khatar wuxuu ku ah Alimaankii soo canbaxda stuudiyaas magacyada iyo si u bixin jiray caadi maaha. Marka atooryaasha film magac wala bedelo, Ajay Wardiya loogu yaraa, Karisma Kapoor Warda loogu yaraa, Wareer Gooy, Wareento, wax le magacyada dhan film tiimka waa la bedela. Laakiin wuxuu ahaa film kaloo asigana aad u macaan u ahay, inkastoo ganacsi ahaan u fashilma Shaktiman uu burburay, laakiin waa filmada Ajay Devgan kuwa uu sameeyay anaa ugu jecel uu kamid yahay Shaktiman oo kale. Hadda waxa lagu leeyahay flop waay. Bal aan eegna marka xogtiisa waxyaabaa u diiwaan gashay, saaxiib. Filimkan Ajay Devgan uu sameeyay Shaktiman wuxuu ahaa film soo baxay 93-dii, filmadiisa tirada badnaa Jigar iyo markuu sameeyay Phul Aur Kaante iyo Jigar markuu sameeyay 91 92 uu laba hit dhammaystiran ka kacay, Phul Aur Kaante oo blockbuster ahay iyo Jigar oo big hit ahay. Divya Shakti iyo Platform iyo Shaktimanbo iyo Dil Hai Betaab maa la dhahaa iyo Ek Rishta iyo Bedardi iyo Dhanwan. War adiga todoba flop miyaa isku xigto Ajay uu ka kacay Shaktiman? Marka xarfaantaas ku dhex jira waa filimka lixaad Ajay Devgan uu sameeyay 9-kii July 1993 soo baxay. Ganacsi ahaan xitaa 1 crore uu gaari. Waa filimka commercial uu ka fashilmay. Sidoo kale Shaktiman inta ee shaqadii socotay iyo filmadii iska agdhawaa oo Ajay Devgan iyo Karisma sa sameeyeen, Jigar, Shaktiman, Sangram, Dhanwan, adiga 92 93 waa laisku haystay, aadaa laisku jeclaa ilaa 91kii. Waa markii dambena Ajay Devgan waa ka bootiisa ka warqabno. Waxaa labadii gabdhood baa ka dhabaxay, Karisma intuu iska hor keenay iyo Raveena Tandon uu u kala gooy labadaba. Karisma ka tagay, Raveena ka raaca Raveena. Waa markii dambena markii dambe Kajol ku dhufsaday. Marka inta shaqada ee socotay Shaktiman iyo Sangram iyo Dhanwan iyo Ajay, shaleemada filimada flop ka noqonaya ma film uu jeeday ma qof uu ku haystaba Karisma Kapoor. Marka shaleemada flop ha noqdo, laakiin nolol ahaan waxaa waagaas waagii Karisma uu shukaansiga la wadeegay isku fiicnaayeen, jecel ka dhexeey u ahay. Marka shaqo ahaan uu fashil ahaa maahane, laakiin nolosha caadiga shukaansigiis khatar u aadanne. Kadib waxaa waaye waxaa ugu sii xigtay Raveena Tandon ugu sii xigtay. Sidoo kale waxyaabaha kale kasoo qaadan karno Shaktiman waxaa qeyb ka waxaa ku jiro, saa ka warqabna, Mukesh Khanna ku jiro filimkan. Dabcan door kooban oo doorarka aabayaasha ku matalaya. Magacii intuu filimka ka hela titleku qaata, markii dambena wuxuu u bixiyey filim taxano oo dabcan TV-da laga daawaday oo Shaktiman oo tafaafula intuu sameeyo aad ugu gadma magaca. Marka laak Shaktiman meeshaan ka qaatay sida oo diiwaan gashan, wuxuuna ka mid ahaa filimada Ajay Devgan ka fashilmo oo disaster ka burburay. KC Bogadian wuxuu ka ahaa director ka ahaa. Sidoo kale tana filimkan daawadayaasha badan sidii la filaya si u dhow noqon waa, laakiin anaga haddaan Soomaalina Shaktimana flop dadkii haddii caawa hore maqlaan waaba yaaba ayaanba ma Shaktimana flop yeeli karnaa. Jeena Lage heeskii Udit Narayan uu qaaday iyo Karisma Kapoor ala maxuu filin ahaa walle kaas filin u ahaa dhinacayga ani blockbuster uu ka yahay Shaktiman. War Ajay Devgan filimkaas ugu raaxaysta unbelievable u ahay. Sidoo kale Shaktiman dadka aan daawana sheekadiisa isagana wuxuu ahay, ii sheeg, ninkii odaga ahaa iyuu ahay. Ha, odagii Ajay Devgan aabiisa u naqaana ninkaas mana uusan ahayn odagii, ii sheeg magaciisa dambe xasuustiye, oo filmo badan oo kasoo muuqda, xitaa Border ku jiray, kuwo badan sameeyey. Odagaasaa dabcan Ajay Devgan aabiisa ba dhihi jirna inuu dhalaan u haysan, laakiin aabiis ma uusan ahayn. Magaciisa daaraad magac ha Kulbhushan Kharbanda ahaa iyo xaaskiisa muddo wada noolyihiin, ilmo ma aysan isku dhalin. Kadib meelo miya tuule tagaan adiga ninkii oo darawalkooda qaaskan iyo Mukesh Khanna aan jeclahay iyo xaaskiisa cunigee dabcan heestaan ay siinayaan, inkastoo xaaska ay sare, laakiin Mukesh Khanna wuxuu dhahaa maamulahayga waa ilmo la'aan ah ee cunigan siiye. Cuniga la siiyey ee soo wadanayaan, korsanayaan. Muddo kadib maamadii uure yeelanaysaa. Markay uur yeelato isla meesha Shimla miya ma ogiya adi shil baawur inay gashaan gale, shil baawur gale cunigaa marka meesha dhaleysa cunigina darawalkeedii Mukesh Khanna Ayaa cunigii soo qaadaya. Xaaskiisa waxay leedahay, annaga ilma la'aan haysa, cunigi horan aan siine, cunigan aan korsano iyo maya waa dilaa miya. Waxay isku qabsanayaan cunigii la dhuumanay. Marka dhac cunigii ee la dhuumanay maamadii kaleeto. Mukeshkana meel kastuu ka reebay weynaa cunigaas. Marka maamada ee la dhuumatay korsanayso waa Ajay Devgan. Waa kan kalena oo Kulbhushan Kharbanda uu korsanaya, haddana qaldaneen, waa isheeg ninka odagahay Indhaxreer, waa Gulshan Grover. Waa marka muddo kadib markii la weynaada, Ajay wuxuu jeclaanaa Karisma Kapoor, jeclaana taliyaha ciidanka dhale, aad u jecelyahay. Xariifkan kaleetana qartaata ku noqonaya oo isheeg Gulshan Grover gabadha la jeclaana, waa la iska daba wareega. War filimka wuxuu ahaa caadi meen si la isku garaacaya. Ajay waxa uu sameeyey Katinaat uu ahaa film oo dab iyo holac u ahaa. Sheekada marka saas u xasuustaa, wixii aan ka tagan idinka ku daray, saaxiibayaal. Marka caawa ma ogtiin, waa waxaan soo qaadanaya sheekooyinka hore, lafii hore ee filimada ee daawadeen. Shaktiman flop anmaba yeela agteeda blockbuster uu ka yahay, iyo Pehchaan asigana average oo sidoo kale asna another blockbuster movie. War heesaha, jiliinka waagaas film waagaas filmaan jira, hadda film maba heno, waa iska daawana, waa isnabnaa maahane waagaasoo filmada ay jireen. Saaxiibayaal akhyaari, guud ahaan barnaamijkan ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.